Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in qof kasta oo waqti xaadirkan geeriyooda ay u aqoonsan tahay inuu u dhintay xanuunka coronavirus. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay qof kasta oo dhinta u diiwaangelinayso inuu u geeriyooday xanuunka coronavirus, isagoo sheegay in marka uu xanuunkan safmarka ahi dhammaadana la bedeli doono qorshahan. Wasiir Maareye oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsan tahay coronavirus inuu dilo, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilo. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beenyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay, qofka qadhaysan ha laga dheeraado.